Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Saylac iyo dooxa Heemaal oo maleeshiyaadkii Samaroon iyo Isaaq ay weerar kusoo qaadeen. Faahfaahin weyn ayaanu ku tusi doonaa. Qoladii Samaroon oo Tigtogley ay hogaaminayso maanta wax la dilay iyo wax la qabtay ayaa laga dhigay. Weliba waxaa hogaaminaysay gabar dalka Jarmalka ka timi oo sharcigeedii ka soo carartay, oo European country haddaad ku noosho Soomaaliya dembiye ka geshid sharci lagumaba siinayo. Waa sida dabcan daaquudkii Ayuub sharci loo siin waayey. Wararkii ugu dambeeyey dooxa Heemaal, maleeshiyaadkii Samaroonta ah waxaa ku dhacay wadhida ku dhacday, kabtayda isiya iyo lugtayda isiya ayaa ka dhacday. Warma Ciisa la isku taataabtaa? Wiilal Ciise ah ayaa maanta cashar laba ilaawaana waxa ay u dhigeen maleeshiyaad uu oday Ciro madax rukub oo hadda Yuhuud noqday ama Yuhuud u galay. Dabcan baa maanta cashar lama ilaawaana loo dhigay. Raggii Ciise waa cibaadaysteen, cibaado khayr qabtay cibaadaysteen. Soo dhawo waa kuleeyahay. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Mar saddexaad iyo mar afraad, halkani waa Gaas Films, anna waxaanahay miskiinkiira Injineer Gaasa. Muddo fara badan Samaroon waxaan lahaa war gacalkeena ayaan lagu dirin. Gacalkooda markii lagu diray oo dhaga dameeraad loo dhiibay, maanta ka xaaxaabiyeen. Dad shacab ah oo ku nool dooxa Heemaal ayay soo weerareen, laakiin waxaa loo dhigay cashar lama ilaawaan ah, cashar ay ka sheekayn doonaan. Muuqaaladii ayaana ku hayaayay, soo dhow. Adna waxaan kaa codsanayaa muuqaalka sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayaan ku tusi doonaa. Nimankii Ciise maanta si fiican ayay u cibaadaysteen. Qolyo lasoo khalday oo Samaroon ah iyo Isaaq isugu jira maanta cashar lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay. Faahfaahin dheeraada ku tusayahay, bal horta muuqaalkan ila arag.
Adduunyada waxaa ugu daran nin hafaatire, nin kabaha ka horta haddana hafaatire iyo ugu daran adduunyada. Kartoonada maanaa ku saxan, anagu cawyo ku saxanahay. Wallahi inay ka tahay kuma saxna kartoon. Waxaan u sheegayaa beesha Ciise, waxaan Facebook la soo dhigay inuu beeya. Wallahi ya wallahi kuma saxna kartoon, cawaan ku saxnaa anagu. Kartoonada waa sheegaya iyo dheriga jaamada haysta anagu dhisi ma leena. Waa beertada dhexdeeda, waa beerta halkaa ka saar. Muxuu soo sawiraya iminkaan tegi doona haddii Ilaahay waa soo sawiri doona. Ya golihiisu saxan wuxuu sawiraya iminka. Ya wallaahi meydkiisu halkaasuu yaala oo muuqda. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, nin Ilaahay garanaya lagu dhaartay ma soo doonan karay. Waa kale arkaciise ka yaacay, maxay ka yaacay? Marka maxaa ilaadinaa ku leeyahay? Maxaad ka arkaysa? Kartoonada ku seexda Ya.
Kartoonada ku seexanayeen. Kartoonada ku seexanayeen.
Iyo kuma seexanayeen. Jaamadiina meesha tarayana.
Jaamada ka qadana ko waxaa cawaya bustayaal.
Halganigiina loo kariya dhistiga lama soo kariyo. Dee u sheeg
Waa furinta lagu dagaalamay.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaan u sheegayaa faanku waa masaa'ib. Faanku inaad faanto horta waa masaa'ib weyn. Lama inaad faanto ma ahante, inaad faanto waxaa ka horeysa inaad dagaalataa. Ya konton haddaad disho ood cararto, waxba kuguma taro, kii cararin baa tahay. Waxaan u sheegayaa.
Okay, kaasina wuxuu ahaa nimankii Ciise ee indhaha gudguduudnaa oo saaka cibaadaystay, cibaado kheyr qabtay. Samaroon dhaga dameeraad ayaa loo dhiibay oo waxaa la dhahay tolkood waa lagu diray, tolkood ama gacalkooda dhaga yacni waa lagu diray oo Isaaq ayaa ku diray. Maantana baradiina waa laga saaray oo deegaanada Lughayo, Lowyacado iyo Saylac gebi ahaan waa laga saaray. Jamhadan hadda hubka wadata waxaa soo hubeeyey maamulka Hargeysa ka dhisan oo hadda Yuhuud isku dhiibay oo dhanka Yuhuudda aaday. Maamulkan ayaa ah maamul daaquud ah oo dabcan Yuhuud ayay aadeen. Marka kolley anigu waxaan odhan lahaa idinka ayay idiin taalaa, tolkiin iyo gacalkiina waa nilagu diray, Isaaq ayaana dabcan ini barakiciyey. Muuqaal kaloo waxaan ku tusi doonaa ma wararkii ugu dambeeyey dooxan oo Heemaal la dhaho ayay soo weerareen nimankii Samaroon iyo xoogaa yaroo SNM, laakiin mid jabay iyo mid la dilay ayaa laga dhigay. Muuqaalka kale kusoo dhawaada.
Hadda ee Gadabuursiga ee taageerada ka helay Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa saaka weerar ku soo qaaday dooxa Heemaal. Dadka shacabka ee deganee nawaaxiga ayaa iska caabin xoogan ka hortagay, iyagoo ka dhigay wax dhintay iyo wax la qabtay. Haddaba khadka telefoonka aan ku wareysanay mujaahidiinta ku sugan ee dooxa Dooxada Heemaal ayaa sidatan inagu waramay.
Kusi dhawa, waxaad ku jirtaa khadka telefoonka Sima TV. Halkaad ku sugantay waa xagee? Dagaalka saaga xaw ka dhacay?
Heemaal baan joogaa, Heemaal, Heemaal.
Dagaalka saaga xalow ka yaa soo qaado oo dadka dagaalka soo qaaday maxay ahaayeen? Ma ciidanka Somaliland baa ahayd mise kuwa waxaa jabhadiisa Marro ka ahayd?
Waxaa lagu soo qaaday waxaa maleeshiyaadkee Somaliland dariskaygiina sita hubkayga wata lagu soo qaaday. Saaka aroornaba waan la kacnay, waxaan ku tallaabinay, waan ka soo rawacnay, waa soo rogaal celiyeen. Hadda aan soo kaga qaaday fiicnaan lahayd. Ninkii imika xeradan geynay dariskii buu sitaa, sirigii buu sitaa, raggii buu cunaya, waa askari buuxa.
Hadda waxa dagaalamayo maaha jabhadii qura ee Gadabuursiga ee waa ciidanka Somaliland wax la dagaalamaya dadkiina shacabka.
Waxaa hadda lala dagaalamayaa waa isbahaysigii Soomaaliya, isbahaysiga saaka lala dagaalamaya. Garab bay ka haystaan saaka, geeskay xidhan yihiin, kabahay ku joogaan, qorigay sitaan Somaliland baale. Waxa weeyaan kahaynaa ka markhaatiya, waa soo dhigi doonaa haddii TV-ga.
Hadda dagaalku goobtay saaka ka soo qaadeen iyo halka aad joogtiin saacadan ay joogto 4tii galabnimo ah oo dagaalka muujoos mise u socda?
Hadda waa uu ka socdaa. Saaka waxay nagu darka ay noogu yimaadeen, iminkana waxa uu ka socdaay waxa weeyaan Dameerjoog meesha la yidhaahdo ee Sheekh Awaare u muuqata weeyaan. Hadda waxaan isku heysanahay waa saldhigiisii, booshiisii baan ka kaalehay.
Hadda waxay hadda Hadda dagaalku wuxuu ka socdaa saaka meeshay dagaal ka soo qaadeen weerarka iyo hadda dagaal ka socdaa aad ku celiseen.
Ka kicin doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan ciidankii baan la dagaalamaynaa lagu wixii aan la dagaalami jirnay. Laba beelood bay ahayd meesha ku dagaalami jirtay. Beelina wardireeska ma xidhnayn. Saaka waxaan lala dagaalamaya waa direes.
Hadda saaka waa ciidankii militariga waxaan la dagaalamaya Somaliland.
Saaka Somaliland baa noogu jirta, haddana waa ka gacan sarreeyaa. Iminka saaka wuxuu ka bilaabmay.
Khasaaraha dhinacooga hadda soo gaadhay aad soo qabateen naxariista maxay yihiin?
Darkiisa Ugaas Cabdulle ninkii garanayaa garanaya, Ugaas Cabdulle darkiisu saaka ka bilaabmay. Iminka hadda Dameerjoog baan ka maraynaa.
Khasaaraha xagga dhinacooga soo gaadhay naxaabiis aad qabato maxay yihiin?
Maxaabiiskaan ka qabtay saddex qori waa ka hayaa, afar dhimashaana hadda waxay dhex yaaleen, hadda waxay dhex yaaleen hata ciidankeeda hore iyo ka dambe u dhexaysa yaaleen.
Waaye Suleymaan, waa aad baad u baahsan tahay. Insha Allah dib hor kugu soo celin haddii la yidhaha in yar.
Okay, dabcan kaasina wuxuu ahaa nin ku sugan furimaha nafwaaga ee dabcan dooxa Heemaal ee saaka kooxdan maleeshiyaadka ah ee Samaroontu ay soo weerareen, iyaga oo kaashanaya ciidanka argagixisada beelaha Iidoor. Laakiin nimankii Ciise jab iyo naasabeel ayay ku dhigeen, maadaama maamulka Somaliland uu dagaalka kusoo biiray. Jabuuti iyo Itoobiyana dharka ayay soo bedelan doonaan. Sababtu waxay tahay dee nina tolkii kama cararayo oo tolkii garab hiil iyo hooba wuu noqon doonaa. Waxaad maqli doontaan Jabuuti iyo Itoobiyaba dalaq ayay soo dhahayaan, diyaaradaha laysku kicinayaa, xaaladdu way sii fogaanaysaa oo meel xun ayay gaaraysaa. Xaaladdu intaynan halkaa dhaafin in la qabto ayaa fiican. Nimankan Samaroonta ahna hubka waxaa kusoo guraya madaxweynaha maamulka beelaha Iidoor oo hadda Yuhuudi noqday. Waa ninka Cira Madax Rukub la dhaho oo hadda diintu haysta baa lala-yahay, oo sababtu waxa ay tahay dee inuu Yuhuudi yahay iyo inuu Islaam yahay Ciro hadda qof kala saari kara male. Maamulka yar ee cuqdada iyo xirdiga lagu dhisay ayaa dabcan hadda waxa ay wadaan qorsho ah in jamhadan argagixisada ah ee Gudabiirsayga ay hub ku daldalayaan. Haddaad barnaamijyadeennii hore la socotay, waxaad maqlayseen in maalin iyo habeenbaa jamhadda Gudabiirsayga hub uu Ciro ku daldalayo, uu leeyahay Ciise ku weerara. Maadaama uu Ciro hubaynayo dabcan jamhadda Gudabiirsiga, dee Ismaaciil Cumar Geelle oo ah boqorka siyaasadda Geeska Afrika, isagana maxaa u diiday inuu tolkii hoos kasii dhaho? Hoos kasii naclaa shaydaanku yaale, hoos kasiidaa badanaysa. Itoobiyana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya waa nin Ciisa, madaxweynaha dowlad deegaankana waa nin Ciisa. Marka hadda xaaladdu way adkaanaysaa. Nimankii saaka dooxa soo weeraray ee dadka xoolodhaqatada soo weeraray, iyaga cashara lama ilaawaan ah ayaa loo dhigay. Wax la dilay iyo wax la qabtay ayay noqdeen, waxna way carareen, waxna nolosha ayaa lagu qabtay.
4 ilaa 10 waa dhinteen, halka laleeyahay maxaabiistu tirabeel weeye. Dabcan gabadh ayaana hogaaminaysay dagaalka. Reerka Samaroon la dhaho ayaan darada ku dhacday, ma garanayo. War haddaad dagaal gelaysaan, gabadhu waa maxay? Gabadha dagaalka hogaaminaysa, gabadha dagaalka hogaaminaysa waaba hawl kale. Adkaatay oo fogaatay, adkaatay, adkaatay oo fogaatay. Marka kolley xaaladdu way sii xumaanaysaa oo marba markasii dambeysa faraha ayay kasii baxaysaa. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Adna waxaan kaa codsanaya sii sheergaree oo laygaree oo meel fog gaarsii. Haddii Somaliland soo gashay, Jabuutina waa soo hoos kasii bay dhahaysaa, Itoobiyana hoos kasii bay leedahay. Waa maalmihii dhammaadka maamulka Somaliland, iaamin ama hay aaminin, waa dhammaadka maamulka daaquudka ah ee hadda Yuhuudda u galay. Maalmihiisii ugu dambeeyey ayuu hadda ku jiraa. Kajaw.